Maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay bulshadiisa iyo weliba geekan dabaaldegahana 24-ta Julaay oo ee maalin isla marhaantaasi kooxda nabadiidka Al-Shabaab la kula wareegay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Munaasabad la kuwinay 24-ta Julaay ee weliba geeka la qabday degmadaasi wayna ku qayb galay mas'uuliyiinta maamulka degmada, saraakiil ciidamada AMISOM ahaan xooga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada qeybo shirgadisan ee degmada Diinsoora. Waliba inta badan hayto munaasabad isla marhaantaasay laka ammaanaya warqabadka maamulka degmada Diinsoora iyo guulaya ku hooyeen maamulka muddadii xilka haayeen. Munaasabadii waliba ku hadlay qaar ku mid ah odayaalka degmada iyo dhalinyarada iyo walgorodka iyo saraakiilda ciidamada, iyona ammaaneen hoorla fayliya wada maamulka degmada Diinsoora iyo sidii aan ku guuraysadeen kooxda waqtiga dhammaaday Al-Shabaab.
Hadafkiigana oo kolley ini oo horumarteeda oo degmadana horumarteedasna oo meesha isku koyni ee waa aas-aasan sida isin ogsoonta dhammaantisan ee bulshada degmada Diinsoor urur dhalinyaro wilaakee maga jarna ee oo astaan diida, xafiis diida, boorar diida oo laaqoonsan ka jarna. Ilaahay khayr Allaha siisa dadoo saga fikiri, dadoo fikirka keesheeni sanii bandhigisi aqoon-yahano ayaa oo degmada walsa abarle oo degmada loo gooyan oo degmadana dhalatay.
Korneelka meesha aad ka waa kafalaluhen insha Allah guushii isow dhalasan iyo mirihii isow saarbeesan hikay ma maalintay dugsiyaadka ka shidanayaan oo masaajidada linka aadinayso farxad atay waaye. Marka hambalyo isiniin dhammaan reer Diinsoor luqad iyo balaan dhalinyaro iyo waayeel iyo nyaawyeelkisow iyo dooradisow isku jara.
Saan iskugu imaad dhalinyaraha, hooyooyinka, wax walba markaan arkay farxad weyn ayaan xaggayga maaragtay aan dareemayaa. Kulee Diinsoor wanaageeda hadda iguma horeyso, haddana kama bilaabayo, sababta ah Diinsoor maalintaan kasoo baxeeyay meeshaan kasoo socday ilaa maanta wanaageeda ilaa saacadda waan hayaa. Marka aad iyo aadan idinku mahad celinayaa.
Diinka ururka haweenka dadweynaha oo dhammaan ku nool degmada Diinsoor, waa maasintii inta ku nool Diinsoor. Kulley maanta waxa waaye waa maalin, maanta waa maalin weyn oo xasuus leh weyn. Waa garanaysa dadka waxa garanaya waa og yahay, wax magartada loogu sheega. Maanta waxaan joognaa maalin farax leh.
Maalintii isu qabsaday kulley hoolkun intii koyna maka hadalaan maalinta una ii dhalinyarada bes ilay 20 qof un haka galni kulley un ereygii un arni kulley hadda halkan kulley siima muuqatee ka aale.
Maxamed Nuur Shugshug oo guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gabagabadii meelo ku hadlay waynu isu sheegay intii kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ay ku sifeeyi doonaan guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Horta Ilaahay waa dadka Al-Shabaab dad siiyeysto, horta number one Al-Shabaab dad siiyeysto, Ilaahay dad siiyeysto, dad Al-Shabaab siiyeysto Ilaahay ma kor Al-Shabaab siiyeysto in haan fursan ku dhaatin 7dii Maarse himiila goboleen heerkay odana ay fahmo lawin geerida soo gilli wala qadayo ila khaliifo boor lagu dad badan oo lagu iyo abdaqaasa waan dad lagu in inta Al-Shabaab ila isku kaalin ogni fadhiina dirba saa ka kore marka isla markaas fiirisi inay ka way nyaawa masoo yo naf naf aftar inay ka iska fadhi saa ka kore saa degan saa sheegay ma sheegay.
Faysal Daaw Hussein, KJS TV, Baydhabo.